Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dastuurka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay shalay ansixiyeen. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo waraysi siiyey qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in reer Somaliland aanay weligood qayb ka noqonin dastuurka Soomaaliya, shaqana aan isku lahayn. Waxaanu sidoo kale wasiirku sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ka hor aaminsanayd in Somaliland oo maqan aan dastuur la samayn karin, laakiin ay hadda samaysteen dastuur u gaar ah oo ay soo afjareen doodii hore. Waxaanu sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay Soomaaliya aqoonsatay. Waxauu sidoo kale hadalkiisa wasiirku sii raaciyey, waxa ku cusub ee soo kordhayna waxa weeyaan uun in wixii ay isugu sheekayn jireen ee ay odhan jireen Somaliland ayaa la sugayaa ay soo afjareen oo ay yidhaahdeen awirkiinu ha ku qaado, oo ay ku tashadeen intooda iyo dalkooda, ayaa uu yidhi wasiir Cali Mareexaan. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa waxuu yidhi, Soomaaliya waa dowlad aynu jaar nahay, innaga inama khuseeyo oo iyaga ayaa samaystay. Xataa 1960kii markii la codeeyey dastuur nagama dhexaynin, innagu waynu diidnay oo iyagu unbaa iska watay tooda. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya kadib shalay markii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya, kaasoo ay madaxweynaha siinayaan awoodo dheeraad ah, islamarkaana faraya doorasho hal qof iyo hal cod ah inay ka dhacdo Muqdisho.